Deegaanka degan iyagaa dowladnimada u baahan. Shacabka Laascanood iyagaa Somaliland ka dhidiyey, iyagaa mudaharaaday, iyagaa diiday.
Halka aan su-aalkaa weydiiyo, halka aan su-aalkaa dhex weydiiyo, eeg hadda haddii maanta Maya, Su'aal baan ka dhex weydiinayaa, eeg, su'aal baan ka dhex weydiinayaa.
Asoo yar dhameeyso, iyagaa diiday.
Haddii maanta waxa weeye Puntland horta dad wada dhistay bay nahay oo way wada joognaaba dhammaan, ama horgal u qaado ama waxa weeye kolley niman baanta iyo niman Warsangeliya Puntland way joogaan, xilana way ka hayaan oo sidii waxa weeye 1998 saamigii loo qaatay bay lagu fadhiyaan. Haddii maanta nin Warsangeliya
Codkaa kor ma u qaada, shidaal laguma maqlay. Codkaa kor u qaad.
Ha, may maqashaan? Haddii maanta Puntland nin Warsangeli madaxweyne loo doorto, ma kula tahay in waxa weeye Waqooyi Bari state waxa la yidhaahdo ay ka shaqeynayso waddanka?
Ma garanayo Puntlandan iyo Somalilandan waxaa ka hadlaysid, ma garanayo. Maanta 6dii Febraayo shireen, maamul SSC la yirahdaa lagu dhawaaqay, waa la ictiraafay, United Nationka la horgeeyey, ismiid area dalka laga saaray. Dee kuwa anaga Garow jooga Hindi baan u naqaanaa, kuwa Hargeysa joogana horgalaan u naqaana. Adoo dad kuwaaga muxaafidiin u taqaanid waa kugu hambalyeynay.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiye. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland waad leedihiin idinkuye, Sool waxba ka qaban karaa?
Anaga Hindi baa, Hindida Hindi baa abdooy baa Hindi baa ka shaqeysa.
Haddaba waxa weeye kan Laascaanood lagu doortana oo ku-xigeenkaana Cabdirashiid Jidid ku-xigeen noqdana, Hindigaasuu noqonayaa. Anuu xaqiiqdan idiin sheegaya.
Dee anaga maxaa naga galay hadduu Hindi noqday, hadduu Maraykan noqdo iyo maba shaqa ku leenahay anagu? Maxaa qaldan? Anagu waa shaqaan ku leenahay. Wuxuu noqonaya waxaa u taqaanid.
Annaga Waxa waxba nagama gelin soo islaamka waa helay.
Nagama gelin waxaa adigu u taqaanid iyo haddaa taageersanta. Aniga kuugu hambalyanaya haddaa Puntland taageersan tahay, haddaa Somaliland taageersan tahay, maanaa anagu weelba kugu diidanba.
Ay, wallahi bila may shakal dadkan soo dhawaaday maxay
Asalaamu calaykum. Nin waan idin salaamayaa.
fari. Wallahi Warsangeli waa qosol.
Dadka Madaxweyne kuwa wadaniga ahna waan salaamayaa yaa kale.
Waan islaamaya. Hi everyone.
Haddaan madaxweyne helno baanu
Hi Qalas, you okay?
Nee, walaa welcome inadeer.
Thank you, thank you. I'm okay.
Inaa yar waxaan salaamayaa dad kale. Haddaan madaxweyne loo dooran baanu wadaniyin noqonaynaa, haddii kale ma noqonayno. Waan idin salaamaynaa ninkana.
Aaminsanahay hadduu Jamaal soo baxo inuu waxa weeye maamulku uu noqon doono maamul buuxa oo waxa weeye la ictiqaado. Haddii aan Jamaal soo bixinna, inuu noqon doono waxa weeye maamul waxa weeye 5 sano iska fadhiyo, meelna aan gaarin. Intaas aan aaminsanahay. Waxay igu nicina.
Marka diyo su'aal baan ku weydiinaya, Suldaano. Inaa yar suka ku su'aal baan ku weydiinaya, Suldaano. Adigu hadda waxaa aaminsan tahay
Maya. Annagu ukaadi, ukaadi. Annagu ma waxaanu nahay 86da baarlamaanka xildhibaanada miyaa nahay anagu? Hebel hadduusa soo bixin, maxaa naga gala wixii soo baxaya?
Adiga ma ihiye, waa doodaynaa macnaha fikirka adigu Firdhiya waa Ana Jamaal
Haade dee maya, aragtidaada daciifkaa baa la yaabana. Annagu ma waxaanu nahay guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee u codeynaya ninkay soo saarayaan? Wareedha Warsangeliga dowladda ku cusub. Annagu ma nihin guddoomiyeyaashii dooran lahaa Jamaal iyo Firdhiya, waxba nagama gelin. Annaga kii soo baxa baa la shaqeynaya.
In adeer gacaliso In adeer gacaliso, adna weligaa madaxweyne ma noqon, adna weligay ma noqone. Madaxweynaha isku haysanaaye, macnaha waxa weeye ha macnaha isu
Aniga adigu isku meeqaa mi isku title ma nihin, dhegeyso. Anigu guddoomiye baarlamaankana ma joogo, xeradii laga dooranayana ma joogo. Hadduu Firdhiya soo baxana waa anagu dowlad baan u baahannahay ee wiil yar iyo gabar yar iyo midna uma baahnin. Annaga dowladnimadaan naga badan, dowladnimadaan ku caanamaalnaa, mashaariic baa hadda nala siiyaa, xabsiyaan furana, dhibaato kuma qabno. Adoo hadda dowladnimo diidanta, hambalyaa kugu darayna, annaga ku khasbayna.
Wallahi may, wallahi ana waa fahmay ilmaha soo dhawaa.
Su'aal baan weydiinaya.
Nimanka madaxweynimada ku cusubniyow, xoogaa madaxweynimada muu tanaasulnaa, waa yaabanayba wallahi every kulli.
In adeer gacali, idinku 2 sano ku meel gaara madaxweynaha haydeen, ha iska dhigina macnaha dee, ha iska dhigina.
No, waxaaba iska daa hadda, waxaaba iska daa maamuladii hore dad kalaa lahaa, iska ilo waxaas. Hadda waxaan ka hadlaynaa labadeena intaan isku nimi hadda imise jeer waxaa layni tanaasul laynaga sameeyey iniga.
Wada leenahay oo wax walba ka tanaasulnay baynu wada dhisanay.
Imise waxba ka tanaasulnay?
In adeer maya, fiiri.
Waxaa meel kasta waxaa ka leeyihiin oo caasimadii ba qaatay. Caasimadii maanu qaadanay, vote ku badinay, waa la codeeyey. Maxaa ku hadlaysiiniyo?
Markayga ma hadlaa?
Ah, ku soo ilwaaday.
Dowladdu caasimadda ma ahan, magaaladii ganacsiga ay qaateen oo dakhli ugu badan hadduu meeshan dee dekad laga sameyn kasoo galayo. Okay, kama soo qaad taadan kuu raacnay, Suldaano. Mid baa ogtahay, waxaa la yidhi 5 sana baa qabiil qaateen. Ogtahay inaad su'aal baan ku weydiinayahay. 5 sana baa haddaan annaga hadda qaadano oo aad dhahdaan dee dowladdan ma imaanayso, berri markuu Jamaal noqdo madaxweyne, annaguna intaanu cayrno ma dhahnaa dhulkayga kuma talinaysid? Ilaan waxaa wadan hadda waa intaas uun. Haddaad dhahdiin annagu markaanu madaxweyne nahayna dowladda waanu nahay, haddaan madaxweyne ahayna dowladda ma naqaano.
Annaguna saas ma dhahnaa Teemka dambe la gaaray.
Okay. Okay, aan ku jawaabo inaad dhageyso.
Let me finish.
Dhulna hadda waxa weeye waa dhul hadda gacanta lagu hayo oo maamulku ka shaqeeyo, dhulna waa dhul maqan oo aan weli gacanta lagu hayn, laakiin cadow ma haysto, Warsangeli unbaa jooga. Laakiin waxa weeye shucuubta ama shacabka Warsangeli maxaa soo jiidan karaa? Ama waxa weeye meeshan hadda cadow ma joogo. Hadda fiiri sida gobolka Sool ee Somaliland loo kicinayo kale oo dagaalkii ma aha dee. Eeg Majeerteenka Puntlandka, fiiri dadku waan nahay anaga reer Puntland waan nahay, gobolka Puntland baa haysta, laakiin shakhsi Majeerteen laga soo heli maayo deegaankayga maanta. Annaga ciidan iyo xero ay ku leeyihin ma jirto, wixii waa Warsangeli un. Laakiin dadku mowqifkooda iyo shucuurtooda waxaa bedeli karaa inuu nin Warsangeli madaxweyne noqdo bedeli karta, laakiin ku-xigeen hadduu noqdo ma bedelayso shucuurtooda.
Eeg, Suldaan, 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 Warsangeli waa shacab, qabaa'ilaad. Dhulbahanta waa qabaa'il, Warsangeli waa qabaa'il, Majeerteen waa qabaa'il. Meesha system Somaliland la yirahda, Puntland yirahda ka taliya Sanaag. Haafna Somaliland baa ka talisa, haafna Puntland baa ka talisa.
Inaan anagu Somaliland wax la lama joogaanba, wax Somaliland
Inaad Sanaag oo Ceergaabo dhan bay haystaan, u kaadi.
Inaad Ceergaabo dee adba waa degan tahay, dee waa naga wada maqan tahay anigu.
Hay, aan hadalkayga yar barsug, aan laba eray ku dhehe. Somaliland iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay daan iyo daan ku xukumaan Sanaag. Cidda lagu heshiiyeyna waa adiga iyo dadka deegaanka degan, inay qaybtaasina Sanaag noqoto Isxaaq, qaybtanna Puntland noqoto. Adigu waad ku qanacsan tahay, waa adigan hadda ku faanaya ciidamo Puntlandaa jooga, ciidamo kale. Waad ku qanacsan tahay in lagu kala qaybiyo oo lagu yirahdo intaa wixii yuba ka sare.
Puntland cadow ma arko. Inaad dhegeyso horta, fiiri, anigu Puntland cadow ma arko, dhul aan leeyahay ma jirto.
Warma Puntland waa cadow miyaa ku dhahay? Puntland waa cadow miyaa ku dhahay?
Maya, waxaad leedahay waa ku faanaysaa leedahay. Anigu
Puntland maya cadow weye kuma dhihin. Adiga waxaad ku qanacsan tahay daba hadalka sug, af Soomaaligaadan aqoon. Adigu waxaad ku qanacsan tahay in lagu yidhaahdo deegaankaas Puntland iyo Somaliland waxay ka heshiiyeen in intaasina Somaliland xukunto, intaasina Puntland xukunto. Adu xaggee joogtaa marka? Aduma Puntland baa timse Somaliland? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Okay, inaad dhegeyso, anigu wax Somaliland la yidhaahdo maalmihii hore oo Dani waa tuu hawada isu marayeen weli kama tartan waysan leefeen, laakiin maanta anigu deegaankayga Warsangeli markaan ahay, Maceergaabo aan wada deganahay, markii Harti la yidhaahdo afar beelood, Dhulbahanta iyo Warsangeli laba beelood bay ka yihiin. Nimanka Islaam laba beelood bay ku deganeen, afartaa beelood bay ahayn. Way naga maqan tahay horta. Dadkan aaminsan Warsangeli baa Ceergaabo ka maqan tahay, Ceergaabo waxa weeye Harti waqooyi ama maamulka waqooyi bar way ka wada maqan tahay. Idina waa joogteen, anna waa joogay. Taas halkaa idhig. Anigu shan intii kaloo ee gobolka Sana ka tirsan uu Warsangeli leeyahay anaa gacanta ku haysta. Wax Soomaali la yidhaahdana ma
Aduma dowlad baa tahay?
Ya.
Aduma dowlad, Warsangeli ma dowlad baa?
War aniga wax Soomaaliya waddanka kama shaqaysaan kuri.
War heedha, Warsangeli ma dowladda mise dowladda Puntland baa inta kale gacanta ku haysa?
Puntland anigu cadow ma arko, dad wax la samaystaa markaa. Maantana anaa damcay inaan ka baxo.
Dee haa, sidaa u hadal. Waxaad tidhahdaa ina Puntland baa joogta, intaasna Somaliland ba xoog ku haysata. Sidaa u hadal de wax Warsangeli waa qabiil.
In adeer Somaliland anigu waxba igama haystaan kuri, adigana waa ka haystaa, anna waa iga haystaa. Horta qodobka halkaa iska dhig. Anigu Somaliland keliya igu riixin. Meeshanna ma taalo Gooja Cadde iyo nimankii Isaaqoo fadhiyey Tukaraqa ma joogaane, niman Jeerteena deegaankayga ma joogaan. Gooja Cadde xero ka mid laguma taalo. Waxa meesha jooga waa Warsangeli. Waxa lagu sheegaya ciidamada waa Warsangeli. Waxa weeye ilaa bariba ilaa iyo waxay ka dagaalamayaan meesha la yidhaahdo
Yay ka amar qaataan Warsangeli?
Ma anigu
Yay ka amar qaataan?
Ha ka amar qaataana. Anigu waxaan sheegayaa maamul ahaan automatically haddii maanta nin Warsangeli la doorto, automatically bay waxay noqonayaan dad deegaankooda usoo noqda. Dadku Puntland waa taqaanaa, waa qabiil qabiil. Ciidanku waxa weeye
Haddaan la dooranna
haddaan la dooran Haddaan la dooran waa adkaanaysaa baanu intaas
Kusoo bixi waayo.
Ma waa caadi waa ku fahmin.
Haddaan la dooran waa
Waa mahadsantahay.
Waa adkaanaysaa.
Ilwaad hay ku ilwaad inaad ku socdo. In waa
War way salaamay dhammaantiinba.
Inuu annaga xitaa inaad dhegeyso, anigu xitaa haddii madaxweyne
Shakaal woman balaam da gabartana hadlana, bismillah.
May maqashaan?
Ah.
Horta doorashaa jirto oo doorashadu markay taagan tahay maaragtay baash murba way xamaasad badan tahay. Qofba qof buu wataa. Anigu horta musharaxaan hadday noqoto Firdhiye wax fiican horta wuu qabtay oo wanaagsan oo dee meeshii loogu dhiibay iyo meesha hadday taagan tahay waa meel aad bay u kala dheer tahay. Aad bay u kala fog tahay, wax fiican oo badan buu soo qabtay. Ha yeeshee markan anigu ma taageersani. Waxaan wataa musharaxa la yidhaahdo Jamaal. Waayo waxaan rabaa baashu inay bari gaadho oo maxay ahayd sooy Sanaag gaadho Oo Cayn gaadho oo Cayn waliba si fiican u gaadho baan doonayaa, oo maaragtay dee maamulkii balballaadho. Somaliland oo waxay tiraahdaa berigii inala joogi jirtay, Laascaanood joogi jirtay, waxay dhihi jireen waxbaa la qarameynayaa, meelahaas ay qarqarameyn jireen. Marka waxaan aaminsanahay xataa anigu xagga Sanaaga ciidamada kale lagu sheegsheegaya waxyaalahaas jira oo dhan in hadhowto maamulkeenu qarameynayo. Laakiin haddii Jamaal soo bixi waayo oo dee madaxweyne kale soo baxo, ila xilku waxay tahay waa iska nasiib oo qof unbaa soo baxayee. Haddii Jamaal la dooran waayo, macnaheedu maaha in reerkii tolkeenahaa dee kursiga loo diiday, waayo dadku shacabku ma codaynaya, xildhibaanaa codaynaya. Xildhibaanadaasi qofkay doortaan baana inoo soo baxaya. Inanka Suldaanoo codkiisa dhegeysanayana hadalkiisu wuxuu u ekaa maxay ta uu lahaa: hadda inankayga dooran weydaan, Khaatumo naga dambeyn mayso. Khaatumo Jamaal hortii way dhisnayd. Insha Allah way
Ma oran naga dambeyn,
Waa adkaanaysaa, waa adkaanaysaa.
dhisnaanaysaa. Laakiin Jamaal aniga ayaa kula hadlaya, anoo gabar reer Khaatumo ah. Jamaal waan wataa weliba si kale laba, sababtoo ah siyaasaddu marba meel bay taagan tahay. Berri xilliga loo dhiibayey, xilligaas xilli ninku bannaan buu ahaa. Hadda waxaan aaminsanahay xilligan inay tahay xilligii diblomaasiyadda, oo hadda dagaalka qoriga waxaas hadda looma baahna, dagaalka diblomaasiyadda hadda socda. Saan aaminsanahay Jamaal baa markan na anfacaya haddaan nahay Waqooyi Bari oo dhan. Insha Allah raggaa tartamaya inuu isagu soo baxayo.
Maxaad ku dooratay Jamaal?
Jamaal waxaan ku doortay horta reerkeena ahaan, reer ACC ahaanteena macno ma sameynayso haddii aan la midownay reer Maakhir la midownay. Waa in aynu kursigii inagu aynu isku koobino, sida maaragtay Puntland oo kale. Waad aragtay mar walba inta u sarreysa ayaa qabata. Reerkan aynu hadda isleynay oo kale iyaga dhexdooda isku meermeeriya. Waad ogeedo hal mar baana iyagu qaban oo ay u hayeen Samaroontu. Samaroontu intuu u haysay waa markii inaga inoo yimaadeen. Intaas ayadoo uu maamulkooda fiday. Marka adigu wixii leedahay, inagu wixii waynu leenahay oo reeraysi waynu usoo dhimano, waxaan waynu samaysano, maamulka waynu samaysanay. Laakiin dadka waxay nagu darsaday waa in aan dareensiino inaan waxan aan isku si wada doono, sababtoo ah ninka imika Jamaal hataa haddaan doorano oo uu
Su'aal baan ku weydiinaya.
su walaa hadle. Iminka Jamaal oo kale haddaan doorano oo uu Sanaag iyo goboladii oo dhan maamulkii gaadhsiiyo, oo dee maamulku uusan noqonin walaal wax madax ka nool, waa inuusan noqonin, waa inuu laamiga ku meeraysan. Maamulku hadduu Sanaag gaadho oo maxay tahay baadiyaha gaadho oo maxay tahay caynsalkeeda gaadho oo meel kasta gaadho, dee inaga reer AC haddan baa inagu jirta. Maxay macnoo soo kordhinaysaa? Dhul maanta xil haya, wuu hayaa, wuu hayaa, waa imika wuu hayaa.
May.
Ilwaadi, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye walaal.
Waxaad tiri Jamaal, codka igu soo noqday.
Mud baan kaa gelayaa.
Haa, waxaad tiri Jamaal baan dooranaya. Good, Jamaal waa nin siyaasiya, ololo siyaasadeed buu ku jiraa. Muuse Biixi markuu ololeynayey Ceergaabuu tegey, dhulkiis Ceergaaban weligii tegin, isagoo Gibilay degan buu Ceergaabo tegay si looga soo ololeeyo.
Haye, waa run.
Danayna sidoo kale markuu ololeynayay Gaalkacyuu tegey, Qardhuu tegey, Boosaasuu tegey, Garawuu tegey, meel kastuu tegey, shacabkii buu qodbadeeyey. Waxaa tiri ninkani waa madaxweyne, tuuladan yaree Baranuu degan yahay ma tegi karo, Dhahar ma tegi karo, maanta ma ololeyn karo.
Inaad gacday Meesha dumar baa nacay, waa idinka tegeen.
Sug walaalo qurxay, walaalo haye.
Aan dhamaystee, anigu runta ka hadlaa mogtahay. Magaaladiisa intuu tago maantay Baran laguma soo dhaweyn karo, loogama ololeyn karo. Iska daa Baran, waaba magaalo caasimad weyne. Tuulooyinkan yar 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 ugu yar yar ee Buraan ma tegi karo oo kama ololeyn karo. Qof aan tii degmadii isagu u dhashay oo tartanka siyaasadda uu ku gelayay aan ka ololeyn karin, adigoo hawd salkeeda ka yimid, caqliga iyo fikradda iyo fishinka ku taageeraysa balda u sharax.
Waxaan ku taageerayaa waxa weeye inaga tusaale ahaan baa kutusay, inagoo reer ACC ah markii ay Laascaanood laanta ku jirtay, inagoo joogna oo aan waxba meel inoogu tiirsanayn, intaynu isu soo ururnay hadafkeena maka madha dhalin? Soo kamayna madha dhalin? Haa dheh.
Haa.
Xaaladda qurxay, ma maqlaysaa? Ma maqasha miyaa gabadho?
Maqlaaye.
Halo, malay maqlayaa?
Aduu khadka kaa xun yahay.
Walaal, maqadka iga xun qalas, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, sida.
Sida aan shalayba uga madho dhalinay hadafkeennii, aynu hal meel uga soo wada baxnay, maanta wuu ka jaanis badan yahay Jamaal, sababtoo ah Jamaal lama odhanayo sayraftaa raaco, laamigaa maro, laamigaa ka dego, halkaa Baran ka gal.
Maanta waa madaxweyne, ciidan baa loo dhiibayaa, waxaa loo dhiibayaa maamulkii oo dhan baa loo dhiibayaa. Xataa hadduu ku tegi kari waayo garashadiisa, ku tegi kari waayo, cudud buu ku tegayaa iyo ciidan buu ku tegayaa. Kuwii shalay inoo yimiba cudud iyo ciidan bay inoogu yimaadeen iyagoo gurguranaya inama Walaalay, dhegeysadee, kuwii shalay inoo yimi, walaal, iyagoo gurguranaya inoomayso inoo iman, oo farxalan inoomayso inoo iman.
Adoo Dhulbahantaaba raacayo oo
Waxay inoo yimaadeen iyagoo cudud iyo ciidan wata. Cudud iyo ciidan baa lagu tegayaa. Soomaaliduna sideeda banaanba kal baqda ma lahay, kal xishoota ma lahay, kal baqday leeyihiin. Markaad shalay ciidan yeelatay, cudud yeelatay, cid kasta way kaa leexatay. Inagoo aynan weliba hadafkeenni gaadhin oo hawshii Sanaagba aan weli bilaabin baa qof kasta hadda wadnaha dhayda ku haya oo leeyahay wallaahi hadday xilkan qabtaan reerkan hadda inay soo gelayaan mar kale ina saas loo wada cabsi wada jirtaa.
Ilwaad si dooda eeg Ilwaad.
Marka anigu waxaan aaminsanahay cududeena iyo ciidankeena baa lagu tegi karaya, wuuna ku tegi karayaa.
Ilwaad, adigu hadda waxaad leedahay doodaada iyo guurkayga, doodaada waxaan rabaa dooda inaa wax ku salaysid.
Hee.
Waxaad leedahay anigaa duulayo, Jamaalka haysanayo, anagoo Dhulbaantaba waxaan ku duulaynaa Baran markuu madaxweyne noqdo. Waxaas dood baa dood
Dee baran horta fiiri, horta fiiri, marka uu madaxweynuhu xilka qabto, Jamaal horta yaa la diriraya? Hadduu tago oo isagii ciidankiisu tagaan, qofka la diriraya ku xidhanta yaa la dagaalamaya? Inta kale ila waa la dhaarinaya madaxweynuhu, waxaa loo dhaarinayaa maamulkan loo dhaariyay xilkan uu qabto inuu si daacada u qabto. Wax kastoo ka hor yimaada, maxay tahay, jiritaanka Waqooyi Bari ka hor yimaada, dee waa khasab inuu gacan wax kaga qabto. Taa wuu u dhaartay, wuu ku khasban yahay. Waa inuu markay wixii ay noqoto gudihiisa noqoto wuu samaynayaa, waa khasab.
Okay, Jamaal siyaasadiisu waa xaggee marka?
Inaadan su-aasha ugu celiyo, waxaad tira yaa la dagaalamaya, yaa ka hor imaanaya, yaa la dagaalamaya? Su-aashaa naga jawaabto.
Dee baryada ha ka jawaabto inanta walaashan, ha ka jawaabto.
Dee inantu horta codkaa kusoo noqonaya, bal WhatsApp
Reerkeenu waxa weeye reer Ciise waxay aaminsan yihiin maamulka haddii qof innaga ahi uu gacanteena ka baxo oo qof kaloo la doorto, waxay aaminsan yihiin in halkaa wixiina ka kaciyo oo suu ka kacu yahay.
Dagaalamaya, yaa ka hor imaanaya haddii Jamaal la doorto? Yaa ka hor imaanaya?